Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay go'aamo adag ka soo saarto shirarka beelaha ay qabanqaabiyaan madax dhaqameedka dalka iyo calamasaarka madax dhaqameedka. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Xukuumadda waxaan leeyahay, dee horta madax dhaqmeed iyo dowladnimo meel ma wada fadhiistaan. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, madax dhaqmeed iyo dowladnimo inaynu kala dooranno ayaa wanaagsan. Waxaan uga jeedaa madax dhaqmeedku shaqay leeyihiin, madax dhaqmeed walbana gaar ahaan buu shaqo gaara u leeyahay. Xukuumad ama dowladina waxay leedahay shaqay leedahay loo igmaday oo loo doortay. Markaa meel ma wada gelayaan madax dhaqmeed iyo dowladnimo ee reer Somalilandow aynu kala dooranno madax dhaqmeed iyo dowladnimo inaan mudan ahaano. Adduunku shuruuc buu leeyahay. Shuruucdu waxa weeyaan oo aan doonayo inay ku shaqayso wasaaradda arrimaha guduhu iyo dowladduba, oo aanu ku dhaliilayna haddaan mucaaradka nahay, in ay haddii shirar ay qabsanayaan beeluhu iyo haddii wax la caleemo saarayo ama caaqil ha noqdo ama salaadiin ha noqdee, dee sharci laga soo saaro. Horta bal marka ugu horraysa sida caalamka cidda shirka qabsanaysaa codsi bay gudbisaa, ay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiso. Cidda wax caleemo saaraysaa codsi bay gudbisaa. Dee dalku haddii aad fawdo ka dhigaysaan qoladiinan xukuumadda ahi oo cid walba ay odhanayso hebel baanu caleemo saaraynaa ama ay odhanayso beel waliba shir baanu qabsanaynaa, aan loogu talagelin oo aan loo marin marinkeedii, oo hadhowtana ay beeshu iska hor timaado, khilaaf ka dhaco oo wax aan lagu heshiis lagu ahayn ay cidi iska qabsato. Waxaan leeyahay xukuumadda ama wasaaradda arrimaha guduhu shuruucdaa waa inay adeegsataa, caalamku adeegsadaan, cid kastoo shir qabanaysa, cid kastoo wax caleemo saaraysa. Horta bal marka ugu horraysa anigu waxaaban jecelayba dee dowladda hooseba waxay soo saartaa inay tidhaahdo danta guud ama waxaa muddo lama qabanaye, inay xukuumaddu maadaama ay cusub tahay ay ka soo saarto amar iyo shuruuc inaan muddo shirar la qaban karin, muddona waxba la caleemo saari karin.
Sidoo kale siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilay qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay uga hadashay beelihii dhowaan ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Dararweyne.
Wasaaradda arrimaha guduhu duco iyo tacsi midna loogama baahna, duco iyo tacsi toonna loogama baahna. Waxaan aaminsanahay wasaaradda arrimaha guduhu inay shaqadeeda qabsato oy tallaabo qaado oo ay gacan bira ku qabato cid kasta oo dagaal ama maxay ahaytay hurinaysa ama gacmaha la gasha, ama salaadiin ha noqdaan ama cid walba ha noqdaane. Halkaa waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu iyada duco looma igman, tacsina looma igman, sharciga ha ku dhaqanto oo gacan bira ha ku qabato cid kasta oo dalkan nabadgelyadeeda khalkhal ku ridda. Labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalada soo jiitamay ay ku dhex mareen Dararweyne, waxaan uga tacsidaynaya intii dhimatayna waan u tacsidaynayaa, inta dambena waxaan leeyahay war ha la kala gaadho.
Dhinaca kale siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare ayaa waxa ugu baaqay suldaanka guud ee beelaha Somaliland in uu waawaan ka dhex dhaliyo labada beelood ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne. Waxaan isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Suldaankana waxaan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaan keligaabaa ku filan haddaad halkaa ka baxdo inaad labadaa beelood ee walaalaha ah aad kala qaboojiso adigoo keliya, waayo waa lagu yaqaanaa, karaamaad leedahay, duciya habaarba waad leedahay, ee sharaf baad leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay suldaan adigoo keligaa dhaqaaqa oo halkaa mara ayaa ku filan oo la kala hadla labadaa beelood ee walaalaha. Suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye waa suldaan facweyn oo karaamo leh. Waxaanse leeyahay suldaanka dad baa kalifaya, kalifka ha laga daayo. Waa suldaan mudan qiimo weyn oo karaamo iyo sharaf bale, laakiinse haddii lagu badiyo waxa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan labadaba way ku qaadaan. Marka waxaan leeyahay halkaa iyada suldaanka karaamadiisa iyo sharaftiisa Yaan waxba loo dhimin, kalifaadda badanna ha laga daayo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RL TV, Hargeysa.